Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay xusayaan 15-ka Mey, maalintii SYL, waxaana maanta ay wajahayaan dhallinyaradu xaalado aad u adag oo noloshooda ah. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa ka warramaya.
Waa maalin u gaar ah dhallinyarada Soomaaliyeed 15-ka Mey sanad weliba, tan iyo wixii ka dambeeyey 1943-kii aas-aaskii ururka dhallinyarada gobonimadoonka ahaa ee SYL. Dhowr iyo 20-kii sano ee lasoo dhaafay waxaa dhallinyarada Soomaaliyeed maalintan u qiimaha badan soo martaa iyaga oo ay haysato dhibaatooyin badan oo dilal ugu horreeyaan. Sida cilmi baarisyo hore lagu sheegayna, dhibaatada ugu badan ee dalka dadka ay saamayso ay yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhibaatooyinka aan qarsoonayn ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay wajahayaan sannadihii dambe waxaa ka mid ah tahriibka dhallinyarada oo dhimasho iyo dhibaatooyin kale ay kala kulmaan, soona maray xaalado kala duwan iyo jihooyin dhowr ah, u adeegsiga dagaalada ujeeddo badanka ah ee gudaha dalka ka socda ku dhowaad 30-ka sano ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo marba weji cusub yeesha, daryeel yari caafimaad, waxbarasho la'aan, shaqo la'aan, balwad aan laga xakamayn oo ka dishay muuqi, qabkii iyo hankii ay lahaayeen iyo fiyoobi u fikirkii dadeed, iyo dhibaatooyin kale oo aan la soo koobi karin ayay wajahayaan sannadihii u dambeeyey dhallinyarada Soomaaliyeed. Intaasoo dhibaato waxay barbar dhigeen dhalintu intooda badan inay ka shaqeeyaan horumarka yar ee ummadda Soomaaliyeed maanta u ifaaya, waana kuwa ka qayb qaata gurmad kasta ee dalkan looga baahdo. Dhallinyarada ayaa waxay u arkaan marxaladdan xilligan mid aad u saamayn badan marka loo fiiriyo sannadihii hore. Qaarkood ayaa qaba tuhun badan in handadaad goonni ah iyo sidoo kale dilal ay wajahayaan dhallinyarada iyo dhibaatooyin kale oo dhowr ah. Qaarkood ayaana samaystay ururo dhallinyaro ay iskaga kaashanayaan waxbarashada iyo sidoo kale shaqo abuurka, waana kan mid ka mid a dhallinyaradaasi.
Magacayga waa Aweys Axmed Xaaji Nuur. Waxaan dareemaynaa dhalinyarada aad dhalinyarada Soomaaliya waxaan dareemaynaa depression, waxaan dareemaynaa niyadjab aan dareemaynaa, maadaama dadkii halgamayaasha wadadii processkii fiicnaa ay soo jeexeen maanta aan la helin, wadiiqadii saxda ah maanta la helin. Waxaan dareemaynaa niyadjab iyo waxaan dareemaynaa wixii maanta ee naga mudnaayeen oo aan maanta aanan u samayn karin 100% xataa aanan u samayn karin. Waxaa jirta wax dhan kasta maanta dhalinyarada waxay wajahayaan caqabado aad u fara badan ay wajahayaan. Waxaa la wajahaya waxbarashadii waa la siyaasadeeyey. Waad arkaysaa xaaladda waddanka ku jiro, iyadoo wadankii marxaladda uu marayo aad dareemi karaysa dhalinyarada ee maxaayirka ay taagan yihiin, kuwii tahriibayaan, kuwa dhalinyarada South Africa ay joogeen, kuwa Libya dhibaatada ku haysatay, kuwa kale wadamada Carabta ku haysato. Waxaan dareemaynaa wax depression aad u fara badan aan dareemaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed, anigoo ka hadlayana markaas dhalinyarada guud ahaan inta maanta waddanka joogta gudaheeda.
Kumanaan dhallinyaro Soomaaliyeed ah ayaa Muqdisho iyo gobollada dalka ku abuurtay shaqo sida kaxaynta mootobajaaj, iyaguna dil, dhac iyo handadaad joogto ah ayay la kulmaan, waana midda ay ka cabanayaan xilligan.
Maxamed Aadan Cusmaan waay magaciiga. Haddii arrintan iyadoo dhalinyarada haddii aan nahay dhalinyarada, horta way qaybo badan tahay. Qayb waxaa waaye qayb aqoon-yahanaa, qayb waa qayb dhalinyaro ah ee magaalada Muqdisho balwad iyo daroogo iyo ku isticmaasha, qaybna waa qayb ciidamo waa dowladda Soomaaliya iyo qaybaha kale ee kala gedisanaya sida xarakada iyo nimanka Al-Shabaabka ah. Marka dhalinyarada nooc kastaa loo adeegsada. Haddii annaga aan nahay dhalinyarada ku shaqaysata bajaajka, dhibaatooyin fara badan ayaan qabnaa. Dhibaatadaas oo ah annaga oo shaqo abuuranay, samaysanay, iyadoo cidu aysan noo abuurin, dhaqaalana lagu bixinin, dowladdii Soomaaliya aan ka rabnay in ay dhaqaalo noo samayso, shaqooyin noo abuurto, xirfado noo samayso, meelahaan ka shaqaysano cayimanna geydo, iyadoo aysanna geynin ayaa annaga samaysano hawshii iyada ahayd oo annagu ku dhaqaaqnay. Markaan arrintaas iyadaa samaysano, dowladdii waxay abaalkeeni ka dhigtay inay 100 qof ilaa 200 oo qof maalin kasta ay naga dilaan, sanad kasta naga dilaan. Maalinkii waxay naga dilaan, marka tirada tira ahaan aan qiyaasno, maalinka waxay dilaan laba qofood ilaa iyo hal qof inta udhexayso, joogto waayo dilka. Marka dowladda Soomaaliya dilkaas xoog galay nagu haysaa. Maanta way tahay maalintii dhalinyarada, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya ay siisay Radio Kulmiye, waxaan u jeedinayaa dowladda Soomaaliya dilkan horay nooguma dhici jirin dowladihii ka horreeyay dowladdan. Tanu waa farakabaxsi wax lala yaabay. Marka joogtuu nagu noqday. Cid allaale iyo ciddii arrintan iyadaa faragelin karta, haddii ay tahay United Nationka iyo dowladaha kale ee danay arrimaha Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa in arrinteena la farageliyo. Waa nala dilaa, ooyinteenna ay yeerayso.
Dhallinyarada loo adeegsado dagaalada ayaa ah uur ku taallo waalidiin iyo aqoon-yahano badan ku taagan. Maxaase keenay in dhallinyarada loo adeegsado dagaalada, si gaar ah midka diinta loo cuskaday ee dadka lagu gumaado? Waa kan mid ka mid ah aqoon-yahanada oo su-aashaasi la weydiiyey.
Ka qayb qaataan waxyaabaha sababay waa aqoon la'aan, dowlad la'aan iyo shaqo la'aan. Haddii la helo aqoon waafiya oo wada gaarta maadi iyo diini, waxaan qiyaasayaa inaysan dhibaatada waddanka ka jirta ay ka qayb qaadanaynin. Haddii loo helo dhaqaale ku filan oo reerkooda iyo ayaga ku filan, mustaqbalka waa lafdhabarta ummadda, hadday mustaqbalkooda wax ka shaqeeya ay helaan, waxaan qiyaasayaa inaysan dhibaatada Soomaaliya ka qayb qaadanayn.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa qayb ka ah gabdhaha da'da yar, kuwaasi oo qaar badan oo ka mid ah sannadihii u dambeeyey ay wajaheen kufsi iyo dilal fool xun oo loo geystay. Qaar badan oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa dibadda ku dhibaataysan, xabsiyana ku jira, inkasta oo ay xusid mudan tahay in sannadihii lasoo dhaafay sidoo kale ay dowladda Soomaaliya dib ugu soo celisay dalka dhallinyaro ku dhibaataysnaa xabsiyo dibadda ku yaalla. Ilaa goorma ayay socon doontaa dhibaataynta dhallinyarada Soomaaliyeed? Goorma ayay qudhooda hurdada ka kici doonaan oo ay ka shaqayn doonaan horumarkooda? Goorma ayay sidoo kale heli doonaan in laga xakameeyo balwadda dadnimada u diidan?
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa wax laga xumaado waxa uu ku tilmaamay go'aankii wasaaradda waxbarashada ee imtixaanka dugsiyada sare oo ay dowladdu qaado. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa waxuu ku hadlay go'aanka wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu ku joojiyey imtixaankii u socday ardada sanadkan dhammaynaysa dugsiyada sare ee dalka iyo banaanbaxyadii ka dhashay arrimahaasi maalinimadii shalay ahayd. Gudoomiye Thaabit ayaa wuxuu go'aanka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ku tilmaamay arrin nasiib darro ku ah ardayda Soomaaliyeed ee mustaqbalka berrito, wuxuuna ugu baaqay wasaaradda in ardayda Soomaaliyeed ay u muujiso dabacsanaan. Thaabit ayaa kula taliyey ardayda, waalidiinta iyo wasaaraddaba inay isku aragti noqdaan lagana gudbo muran ka jira. Thaabit oo sii hadlaya ayaa hambalyo u diray dhallinyarada Soomaaliyeed kuwa uu maanta dabaaldegaya maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Munaasabadda ee maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta waxay ku soo aaday iyadoo in ka badan 30,000 oo arday dhallinyaro Soomaaliyeed ay u fadhiyaan imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiga sare. Waan la soconnaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee arrimaha imtixaanaadka. Waxa dhacay waa nasiib darro. Waxaan u rajaynaynaa wasaaradda, ardayda, waalidiinta inay ugu dambayn isku aragti ka noqon doonaan. Sidoo kale waxaan wasaaradda leeyahay waa waajib ina saaran in ardayda, in waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed xaaladaha adag aan dhagaysanno cabashadooda, weliba aan u dabacsanaano. La'aantood waxba ma noqon karno. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan iyo duruuf kasta ay ku sugan yihiin, waxaana hor yaallo howlo iyo waajibaad aad u culus. Waxaana saaran mas'uuliyad guud oo sida keliya aan uga bixi karna ay tahay wadajir, wada shaqayn iyo baraarug badqaba. Dal walba khayraadka uu leeyahay waxaa lagu gartaa tirada, tayada iyo wax soo saarka da'yartiisa. Tayeenta iyo ka faa'iidaysiga maskaxda iyo awoodda dhallinyarada waa sida keliya ee lagu horumari karo, isku filnaashana lagu gaari karo. Awoodda qura oo ay Soomaaliya haysato waa dhallinyarada. Dhallinyarada Soomaaliyeed caqabadaha maanta ku gadaaman waxaa ka weyn culayska iyo mashaqada haysto waalidiinteenna iyo jiilka idinku xiga. Fadlan aynu u istaagno diyaarinta mustaqbal iyo taariikh bog cusub u furta Soomaaliya. Mar kale hambalyo maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Hadalkan ka soo yeeray duqii hore ee Muqdisho ayaa imaanaya iyadoo maalinimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka ay banaanbaxyo ka dhigeen ardada dhammaynaysa sanadkan dugsiyada sare ee dalka kadib go'aan ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, kaa oo lagu sheegay in la baabi'iyey imtixaankii u socday ardayda. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaana arrintaasi ku micnaysay in ardayda heleen dhammaan maadooyinkii imtixaanka. Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya mar uu isna shalay hadlay waxa uu sheegay in ardaydii shalay dhigaysay banaanbaxyada aysan lahayn qaab arday, ardaydana loogana badnaa banaanbaxyada. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Dibadbaxyo ayaa maalintii labaad waxa ay ka socdaan qaar ka mid ah xarumaha maamul goboleedyada, iyada oo sidoo kalena wasaaradda waxbarashada ee maamulka Galmudug ay wasaaradaha kale ee maamul goboleedyada dhinaca waxbarashada u qaabilsan ugu baaqday in ay shir deg deg ah isaga yimaadaan. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Banaanbaxani maanta magaalada Gaalkacyo ay ka dhigeen ardada sanadkan u fariisatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka, islamarkaana sanadkan ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, ayaa waxa uu ahaa mid ay kaga soo horjeedeen hadalkii ka soo baxay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, kaasi oo ahaa in guud ahaan la baabiyey maadooyinkii horey loo galay, islamarkaana ku wargeliyey ardada Soomaaliyeed ee sanadkan imtixaanka u fariisatay inay u diyaargaroobaan mid kale, maadaama qish badan laga helay imtixaankaasi. Ardada ayaa sheegay in waqti badan ay ku bixiyeen sidii ay u diyaarin lahaayeen imtixaanka sanadkani, Waxayna ugu baaqeen madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya inay soo farageliyeen arrintani.
Goodax Barre, waxaan kaa codsanaynaa wasaaraddaada la xisaabtan. Annaga ha ku dheelin maskaxdeena, maskaxdeena ha dhaawicin. Annaga 35,000 oo arda Soomaaliyeedaan nahay, dunida daalida kala joogna, maskaxdeena ha ku dheelin. Goodax Barre, isku dhiig ayaa kaa nahay, isku si ayaan kaaga dhiidhinay, isku si ayaan kaaga xanaaqnay. Waxaan codsanaynaa inaad naga joojiso waxa awoodid. 2 bilood oo toos ayaa u soo jeeda imtixaanka, saddexdii beri ma aan saxuuran, waan soomanaa. Waqtigeena hanala qaybsan, Goodax Barre.
Waxaan meeshaan maantay shucuurteena na soo baxshay oo meeshaan isku kaya keenay waa dhibaatada iyo dhibka uu noo geystay Goodax Barre. Taas baa isku kaya soo saartay dhammaan fanfarada ummadda Soomaaliyana waa isku soo baxeen. Waxaan leenahay annaga haddaan nahay ardada Soomaaliyeed, ma yeelayna in maskaxdeena lagu ciyaaro, ma yeelayna wakhtigana laka lumiyo. 2 bilood lacag waa naga baxday badan, waxaa kaloo naga khasaaray wakhti aad u tiro badan. 2 bilood baan soo jeednay, imtixaanka baan diyaarinaynay. Wixii imtixaanka oo baxay wasaaradda ayaa dusha saaranaysa. Meeshii la rabay inuu cinqaabo oo la xisaabtamo dadkii imtixaan gatay, cinqaabta intuu iska daayo annagana cinqaabay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Axmed Deeq Cabdi Falko ayaa ku baaqay in shir deg deg ay isugu yimaadaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada si loo badbaadiyey, ayuu dhahay, mustaqbalka 30,000 oo arday oo sanadkan imtixaanka u fadhiisatay.
Inay dhaceen, lagana yaabo banaanbaxadaas inay sabab u haayeen hadallada qaar oo warbaahinta laga sii daayay. Marka waxaa roon arrimahan oo kale marka hadday dhacaan in yacni hadallada abuuri karo xaaladaha, muxuu ahaa, xaaladaha abuuri karo in laga fogaado runtii. Waxaan kaloo rabaa inaan, muxuu ahaa, aan baaq u jeediyo wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada iyo wasaaradda waxbarashada federaalka in kulan deg deg ah laisugu yimaado si, muxuu ahaa, loo badbaadiyo in ka badan 30,000 oo arday oo Soomaaliyeed oo ah ubaxii dalka, loona, muxuu ahaa, loona helo xal waara loogu helo arrimahooda, si yacni, muxuu ahaa, dhibaatada iyo qalbijabka gaaray, muxuu ahaa, loo xaliyo. Waxaan ugu baaqayaa in kulan deg dega laisugu yimaado si arrimahan oo dhan xal waara looga gaaro haddii Ilaah yidhaahdo.
Hadalkan ayaa imaanaya xilli ardada sanadkan u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ay dhigeen dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan go'aankii ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Puntland ayaa waxa ay ogolaatay sii deynta maxaabiis ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cumar Maxamed Soomane.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Hirshabelle, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdi Waare, oo kulan ku yeeshay dhowaan madaxtooyada magaalada Garowe, ayaa ka wada hadlay sidii loo dayn lahaa maxaabiis ka soo jeeda deegaanada maamulka Hirshabelle oo la sheegayo in ay ku xiran yihiin deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Madaxda ayaa ku soo qaaday kulankooda in maxaabiista ka soo jeeda Hirshabelle ee ku xiran deegaanada Puntland iminka ay ku sugan yihiin xabsi ku yaala magaalada Boosaaso, islamarkaana lagu xiray maxaabiistaasi iyagoo kusii jeeda waddanka Yemen oo qaab tahriib ahaana ay Puntland u qabatay. Afhayeenka maamulka Hirshabelle Daa'uud Xaaji oo warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay in kulanka labada madaxweyne ku dhex maray madaxtooyada magaalada Garowe lagu soo hadal qaaday in Puntland ay aqbashay xilligan, siduu hadalka u dhigay, in la sii daayo maxaabiista ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle ee ku xiran Puntland.
Madaxweynaha iyo wasiirka amniguba waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Waxay kala hadlayeen muwaadiniin ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle oo ku xiran deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Is-afgarad iyo wadahadal kadib waxaa la isku afgartay in dadka muwaadiniinta ah ee ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle la daayo. Sidoo kale, inta aan Garowe aan joognay, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu kulan is-afgarad ah ama iskaashi ah ula sameeyey madaxweynayaasha dowladaha Puntland iyo Koonfur Galbeed. Wuxuuna runtii ahaa iskaashigaas mid la xiriira la iskana kaashanaya federaalismka, amniga, ganacsiga. Runaantii kulamadaasna guul ayay runtii ay ku soo dhammaadeen.
Sidoo kale Maxamed Cabdi Waare ayaa heshiiskaa la mida waxa uu la saxiixday madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ha yeeshee dhowaan ayay ahayd markii heshiis saddex geesooda uu madaxweynayaasha Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle uu ku dhex maray magaalada Garowe, kadib markii kulankii fashilka ku dhammaaday ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalku ay kaga qaybgalayeen madaxtooyada magaaladaasi.
Wararka ka imaanaya ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in xanuunka daacuunka uu ka dilaacay deegaanada ismaamulka Wajeer, waxaana lagu soo warramayaa in ay dadi xanuunkaas u geeriyoodeen. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya inooga soo diray.
Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka ismaamulka Wajeer, cudurka daacuun caloolaha ayaa waxa uu ka dilaacay qaybo ka tirsan deegaanada ismaamulkaasi.